Subax wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad naga daawanaysaan. Waa subaxnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 30-ka bisha sagaalaad 2024. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Waxaan qeybtan ku dul istaagi doonaa maxaa ka soo kordhay xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Jabuuti, oo 24-kii saac ee ugu dambeeyey xaaladiisa caafimaad laga dayrinayey, warbaahinta Soomaaliduna ay si weyn u qaadaadhigaysay xaaladda uu ku sugan yahay ee hubanti la-aanta ee madaxweynaha dalka Jabuuti, oo dhowrkii asbuuc ee ugu dambeeyey aan lagu arag goobihii shaqo iyo sidoo kaleeto baraha bulshada toona. Maxayse kaga jawaabtay xukuumadda Jabuuti? Muxuuse yahay sawiraantan iyo muuqaaladan lagu baahiyey baraha bulshada ee weli xogaha qaarkood ay tilmaamayaan mid waxba kama jiraan ah oo horay loo qaaday, islamarkaana lagu dajinayo xaaladda 24-kii saac ee ugu dambeeyey taagnayd ee bulshada Soomaaliyeedna ay sida weyn u hadalhaysay? Waynu dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee uu ku sugan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geele, ayaana muuqaalkan qeybtiisa hore idinku soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan qeybteena labaad iyadana ku dul istaagi doonaa taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ahna la taliyihii amniga madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa weerar afka ku qaaday wadanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Haddaba Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Imaaraadka maxaa gaara oo iyaga ka dhexeeya? Welima wuxuu u hayaa utuntii iyo sidoo kaleeto xiisadii xilligii uu xilka hayay ka dhexaysay Imaaraadka iyo sidoo kale xukuumaddii uu ka tirsanaa ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Iyadana waa dul istaagi doonaa weerarkaasi uu ku qaaday dalka Iskutagga Imaaraadka, eedeymo culus oo u jeediyey iyo sidoo kaleeto toosh siyaasadeed oo uu ku shiday Fahad Yaasiin dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta ayaan iyadana si qudo dheer u dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownay 24-kii saac ee ugu dambeeyey waxay bulshada Soomaaliyeed si weyn u hadalhaysay xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo dhowrkii asbuuc ee ugu dambeeyey wax shanqara oo tiisa iyo wax muuqaalo kiisa toona aan la arag. Baadhitaan dheer iyo sidoo kaleeto xoga ururin oo warbaahinta Soomaalidu ay qaaday ayaa lagu ogaaday in madaxweynuhu ku sugan yahay isbitaal ku yaala dalka Faransiiska, oo dhowr asbuucba halkaasi lagu dabiibayey xaaladiisa caafimaad. Muuqaal hore ayaan inaguna ka baahinay sidan oo kaleeto in uu madaxweynuhu xanuunsan yahay, balse inagu waxaan tilmaannay oo aan xogo ku helnay in madaxweynuhu xaaladiisa caafimaad ay soo reynayso oo uusan qabin dhibaato weyn oo u dhiganta sida ay xogaha qaarkood tilmaamahayeen, oo ah in madaxweynuhu uu quus yahay oo laga quustay micnaha, islamarkaana weliba xogaha qaar bayba sheegayeenba in madaxweynuhu uu geeriyooday. Xogaha laga helayo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa tilmaamaya in xaalad caafimaad uu markii hore u tegay isbitaal ku yaala dalka Faransiiska, balse hadda xaaladiisa caafimaad ay soo reynayso oo uu roon yahay. Sidoo kaleeto wasiir ka tirsan xukuumadda Jabuuti ayaa waxa uu ka jawaabay xogaha sheegaya in madaxweynuhu uu geeriyooday, islamarkaana xukuumaddu ay qarinayso oo dhowrkii asbuucee ugu dambeeyeyba xaalad halisa oo uu ku jiray ay qarinahayeen. Waxa uuna sheegay wasiirkaasi oo lagu magacaabo Ilyas, waa wasiirka maaliyadda ee dalka Jabuuti, inuu yahay wararkaasi warar been abuur ah, waxba kama jiraan ah, madaxweynuhu uu dhaawac ka soo gaadhay lowga midig ama jilibka midig, islamarkaana loo qaaday isbitaalkaasi, haddana xaaladiisa caafimaad ay roon tahay. Sidoo kaleeto saacado kadib markii uu hadlay wasiirka maaliyaddu, waxaa baraha bulshada lagu baahiyey muuqaalo iyo sawiro muujinaya madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo garoonka diyaaradaha Jabuuti kasoo degaya, mas-uuliyiin xukuumaddiisa ka tirsanna ay soo dhaweynayaan. Arrintaasi baadhitaan dheer oo aan samaynay waxa aan ogaanay muuqaaladaasi baraha bulshada lagu baahiyey ee weliba uu baahiyey TV-ga telefishinka aan dhahne dalka Jabuuti, waxa ay xogaha qaarkood sheegayaanba inuu yahay muuqaalo hore oo la baahiyey, maadaama madaxweynaha aan uusan soo istaagin oo uusan khudbaynin oo bulshada Soomaaliyeed uusan isaga uga warbixinin xaaladiisa caafimaad iyo safarkiisii dalka dibadda ugu maqnaa.
Sidoo kaleetana aan weli uusan imaanin oo uu soo xaadirin goobihiisi shaqo ee markaasi lagu arki jiray, oo meesha ka saaraysa markaasi caafimaad xumada iyo sidoo kale xaaladda laga sheegayo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Balse TV telefishinka Jabuuti isagu muuqaalo ayuu baahiyey. Xogo dheer iyo sidoo kaleeto xog uruurin oo annaga ka warbaahin ahaan aan samaynay, weli natiijo rasmiya oo lagu qanci karo oo bulshada Soomaaliyeed lagu qancin karo oo ku qotonta xaaladda madaxweynaha ma aana helin. Muuqaalkan waxaan ogaanay oo aan aragnay in lagu baahiyo keliya telefishinka dalka Jabuuti. Warbaahinta madaxa bannaan ee dalka Jabuuti ma aysan baahinin. Sidoo kaleeto warbaahinada Soomaaliyeed qaar ka mid ah, weliba kuwooda ugu afka dheer intooda badan, waxay baahinayaan in weli aan la haynin muuqaal ama xog rasmi ah oo lagu qanci karo oo madaxweynaha dalka Jabuuti ka timaaday inaan la arkin, oo telefishinka muuqaalkan u baahiyey micnaha ay tahay in lagu qarinayo ama lagu dejinayo xaaladan kacsan iyo hadalhaynta bulshada Soomaaliyeed ay sida weyn u hadlayso xaaladda caafimaad ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Ilaahay ha caafiyo. Waxaan jeclaan lahayn isagoo caafimaad qaba inuu dalka dib ugu soo laabto. Haddii muuqaalkaasi uu dhab noqdo oo sida ay telefishinka dalka Jabuuti ay u baahiyeen uu noqdona, dee waaba guul. Waa oday Soomaaliyeed, waa madaxweyne Soomaaliyeed. Annagu ma nihin warbaahinta Soomaaliyeed ee madaxweynahaasi doonaysa inay afka ku disho oo ay ka baahiso xog aan sugnayn. Balse muuqaalkaasi ayaa xogo badan iyo sidoo kale dad ku sugan gudaha dalka Jabuuti oo aan weydiiyey siyaabo kala duwan ay uga jawaabeen, waxayna sheegeen in muuqaalkaasi uu yahay muuqaal hore. Warbaahinta gudaha ee dalka Jabuutina, aan mar kale idigu celiyey, ma aysan baahinin muuqaalkaasi oo si wada jira uma aysan baahinin sida ay uu baahiyey telefishinka dalka Jabuuti. Waynu eegi doonaa, daawadayaal, xaaladda caafimaad ee uu ku jiro madaxweynaha dalka Jabuuti. Wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Allaydmo. Dhinaca kaleeto, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa weerar afka ku qaaday wadanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, oo weliba xilligii uu xilka hayay dagaal xoogan iyo weliba xiisad uu kala dhexeeyey. Welina waxay u muuqataa in Fahad Yaasiin uusan cafinin oo uusan ku hilmaamin isku dhacyadii Imaaraadka xilligii isagu uu xilka hayay u dhexeeyey. Fahad Yaasiin oo qoraal dheer soo geliyey boggiisa ayaa waxa uu ku sheegay dalka Iskutagga Imaaraadka Carabtu inuu yahay mid u taagan burburinta iyo xasaaradka abuurka wadamada Muslimiinta. Waxa uu sheegay dalka Iskutagga Imaaraadka Carabtu inuu wadamo badan oo muslimiin uu soo burburiyey, wadamo kale oo muslimiinana uu doonayo inuu burburiyo, uuna yahay wadanka loo adeegsado wadamada Muslimiinta burburintooda iyo waxa weeye kala furfuridooda loo adeegsado. Waxa uu yidhi dad ayaa u malaynaya dalka Iskutagga Imaaraadka Carabtu in uu ka qayb qaadanayo dowlad dhis iyo xasilin amni, balse taasi ma aha. Dalka Iskutagga Imaaraadku Carabtu wadan walba uu soo galo waa uu burburiyaa, waxaana loo adeegsadaa wadamada Muslimiinta oo uu burburiyaa. Hayaan loo malaynin inuu yahay wadan Muslim ah oo Muslimiinta garab taagan. Dad baa ku kadsoomi doona, ha iska jiraan. Wadanka Iskutagga Imaaraadka Carabtu ma aha wadan kaalmo iyo sidoo kaleeto garab istaag ama dowlad dhis u muujiya wadamada Muslimiinta, bal ee weliba wadamo dhisan oo amni ah ayuu amni daro ka abuuraa oo dhibaato ka abuuraa oo uu isku dayaa inuu burburo. Wadamada markaasi loo tusaale qaadanayo oo dalka Iskutagga Imaaraadka Carabtu uu galaangalka ku leeyahay waxaa ka mid a wadanka Suudan, oo ciidamada garabka bidix ee Janjawiidka loo yaqaano ee dagaalka xoogan kula jira dowladda militariga ee Cabdifataax uu hogaamiyo, iyaga ayaa dhisay oo qalabeeyey oo ilaa iyo hadda kharashka ku bixinaya oo daba taagan. Waa tusaalaha koowaad. Tusaalaha labaad, ciidamadan Xuutiyiinta ee laleeyahay iyagana waa Shiico, islamarkaana burburiyey dowladdii Yemen, iyagana qeyb weyn bay ka qaataan oo hubka ugu badan iyo dhaqaalaha ugu badan dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta ayaa ku bixiyaa laleeyahay. Dhanka kaleeto waxay qeyb ka ahaayeen baa layidhi burburkii Libya iyo weerarkii iyo dagaalkii lagu qaaday halgamaagii Cumar Alkhadaafi, oo run ahaantii ahaa mid ka tilmaaman Geeska Afrika, islamarkaana waddankiisa gaadhsiiyey horumar ballaadhan. Dalka Iskutagga Imaaraadka Carabtu qeyb ayay ka ahaayeen baa layidhi weerarkaasi lagu qaaday Cumar Khadaafi. Si kastaba, eedeyntan ayaa kusoo aadeysa xilli Fahad Yaasiin siyaasadii ama aan dhahne xilkii uu hayay karkaarka la udaariyey, dalka Iskutagga Imaaraadka Carabtuna galaangal fiican uu ku leeyahay gudaha dalka Soomaaliya, heshiisna ay leeyihiin siyaasadda iyo sidoo kale xukuumadda hadda hogaaminaysa gudaha dalka Soomaaliya ee uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wax dhibaato weyn lama soo warinin markii laga reebo madmadow kasoo bilowday weerarkii lagu laayay saraakiishii dalka Imaaraadka ee tababarada ka fidinaya gudaha dalka Soomaaliya ee xerada General Jordan ee magaalada Muqdisho lagu laayay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, bilo ka hor ama dhowr bilood ka hor lagu laayay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta weli wada shaqayn ayay leeyihiin. Fahad Yaasiinna dignino ayuu ka bixinaya, wuxuu leeyahay ha laga digtoonaado, ha layska jiro oo ha laga waxa weye feejignaado, halis badan ayay soo wadaan dalka Iskutagga Imaaraadka Carabtu. Dowlad dhis iyo sidoo kale horumar shuqulkuma lahaan, oo weliba wadamada muslimiinta ayaa loo adeegsadaa oo ay ka qayb qaataan sidii ay u burburi lahaayeen. Siyaasiyiin badan ayaa qaba arrintaasi. Xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajona dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta gudaha waddanka Soomaaliya waa laga saaray oo banaanka ayaa lagu joojinayey, xadhig adag ayaana lagu xidhay, waxaana xadhiggaasi gooyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu ku guuleystay kursiga. Waynu eegi doonaa, daawadayaal, wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.